Haddii aan ku bilaabo hadalkayga, xafladdan waxay daaran tahay taageerada inaan u muujinno shirka dood qaran ee ay ku baaqeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani. Waxaanu la garab taagannahay hiil iyo hoob. Waddanka Somaliland maanta halka uu marayo aynu la soconnaa. Ammaan ahaan haddaynu ka hadalno, maalintii uu la wareegay madaxweyne maanta talada dalka haya, madaxweyne Siilaanyo, madaxweynihii isaga ka horreeyey maalintuu xilka ku wareejinayay madaxtooyada dhexdeeda hadal taariikhda galay buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: waxaan ku wareejinayaa dal mida iyo dad mida. Maanta midnimo halkaynu ka marayno waa la wada ogyahay, ku noqon mayno in waddankii bariya galbeed u kala fadhiistay, in Somaliland ay 110 calan samaysatay. Nabadgelyadiina halkaynu ka marayno waa la ogyahay oo duhurka cadil Hargeysa xabad la isla dhacayo waa laga wada warhayo caasimadii waddanka. Waad arkaysaa shalay wixii ka dhacayay Caabudla, mas-uul qaran, musharax xisbi Jamaal Cali Xuseen in lagu yidhi ma tegi kartid magaalo ka mid a magaalooyinka Somaliland. Waa ayaan darrada ay soo kordhisay xukuumadda maanta talada haysaay ee ku sifowday cadaalad darrada, dulmiga, tacadiga. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo dhaqaalaha waddanku maanta halka uu marayo. Somaliland dhaqaalihii ugu badan wuxuu ku tiirsanaan jiray xoolaha nool oo dibadda loo dhoofiyo. Weli dowladdu waxay ka xishootay inay saxaafadda kala hadasho xoolihii dekadda Berbera ka dhoofay sanadkii ugu dambeeyey tiradu intay ahayd. Hal neef lama dhoofin sanadkii dhowaa ayna dhaafay carafadii dhaweyd. Xoolihii waa kuwa wada fadhiya seeraha Boorama oo daaqaya, magaalo walbana saasay u hoganayaan. Waxaa taa inoogu wacan cashuurahan dadka dhabarka lagaga jabiyey ee la yidhi neefkiiba intaasoo cashuuraha la saaro, maynu awoodi karaynaa? Waxay ka sheekaysaa ay ku faantaa xukuumadda maanta talada haysaaye: waxaanu libinlaabnay mishaarkii. Mishaarka la libinlaabay waxaa la libinlaabantay ascaartii. Kiishkii sonkorta ama kiishkii bariiskii $25 la siinayey 5 sano ka hor, maanta $50 buu noqday. 100-ka dollar 200 laga dhigay muxuu soo kordhinayaa? Waxba ma soo kordhinaya. Waddanka waxaa ka jirta busaarad baahsan iyo shaqa la'aan. Dhalinyarteena waxay ku leedeen badaha Liibiya iyo udhexeeya saxaraha. Waana ayaan darro ay xukuumadda maanta talada haysaay taariikhda u geli doonta. Saynu la soconno, waddankii maanta kala dambeyn ma laha. Haykalkii dowladnimo ee dhisnaa, dastuurkii waa la laalay. Waxaa lagu sifoobay qof jeclaysi, qabyaalad iyo qarandumin. Somaliland maanta waa maalin ay ugu cabsi badan tahay. Maanta maalin tala ay ku dhaantahay ma jirto. Waxaan jeclaan lahaa shirka ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ee dood qaran in lagu qabto magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Annagaana fidinayna gogoshii, maadaama ay Awdal tahay hooyadii Somaliland. Cid uga lexe jeclo badan hooyadii ilmaheega ma jirto. Somaliland waa ilmihii ay Awdal dhashay. Annagaana maanta u diyaara inaanu fidinno. Maanta waxaan diyaar u nahay inaanu fidinno gogoshii madasha wadatashiga lagu qaban lahaa haddaanu nahay dadka reer Awdal. Waananu u heelanahay, waananu soo dhawaynaynaa. 20 sano ka hor ayay ahayd iskuulka Sheekh Cali Jowhar maalintii Somaliland lagu aasaasay. 20-kaa sano maxaa inoo qabsoomay? Maxay naga qaldamay? Maxay naga qalloocday? Weli laysma weydiinin. Halkii lagu sameeyey, lagu aasaasay ayay mudan tahay in lagaga tashadaa maanta aayaha Somaliland. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa madaxda xisbiyada ee heer qaran ee dooddaa qabanaysa inay cod dheerna aan ugu sheegayaa inay u fiirsadaan hadalkaa maanta aan u sheegayno. Haddaan nahay hooyadii Somaliland, annagaa mudan maanta inaan gogasha fidinno. Waananu fidinay, waananu idin soo dhawaynaynaa ergooyinka gobollada ka imanaya. Mar labaad iyo mar saddexaad, xaaladda gobolka Awdal haddaan in yar ka hadlo anigoo ku dheeraanaynin, waqtiguna waqti dambe yahay. Maanta gobolka Awdal ammaan ahaan waad arkaysaa Saylac wixii ka dhacayay, Xariirada waxa maanta ka taagan, Lughaya waxa ka taagan. Madaxweynaha Somaliland malaha lama socdo xaaladda dalka ee tiyo ay dadkeennii ugu dhinteen baraf Lughaye iyo Gargaara ayuu yidhi waxaan caawinayaa Puntland. Madaxweyne waxay kutusaysaa siduu wadciga waddanka maanta uga dhacsan yahay una ula soconin. Waxaan u sheegaynaa dadka waddanka jooga u soo gurmo, reer Awdal, reer Lughaya, reer Gargaara ilaa reer Saylac, barafkii ku daayay weli waxba kama helin xukuumaddaada. Adiguna waxaad ku baaqday inaad Puntland wax siinayso. Malaha kuwani maaha reer Somaliland baan u malaynayaa.
Hadal anigaa hadhay lama idhaa, hadal la is yidhaa muu hadhin. Intaa waan qaylinaynaa. Maxaa laga qaylinayaa baa meesha taallaa. Ma waxaa laga qaylinayaa waxa weeye jiritaanka, ilaalinta jiritaankii Somaliland, adkeynta qarannimadeenna, inaan helno qaran horumarsan oo dimuqraadiyad ku dhisan oo cadaalad ku dhisan oo wadatashi ku dhisan. Waa wixii au dastuurkeennu inoo jideeyey. In la sugo xuduudaheenna waxaa inoo jideeyey dastuurkeenna. Axdi qarameedkii haddii aynu dib u jalleecno, waxaa ku jira qodob odhanaya Somaliland waa loo siman yahay. Maanta xaaladda ka muuqata dalka marka aynu eegno waxa weeye, aan idhaahdo Saluuga ama tabashada ka jirta Awdal waa wax iska cadcad oo in badan lagu qayliyay, laakiin dee dhega laabu daloola iyo dhega laydhu daloolaa jira. Xukuumaddeenni maanta waxay noqotay dhegihii laydha u daloolay, mana dhegaysanayaan tabashooyinka dhammaan ka jirta daafaha Somaliland. Ammaanka waynu arkaynaa xaaladda imiga Cabdulqaadir ka taagan ee qayladhaantu ay ka soo yeedhayso, xaaladda Taleex oo maanta ay isku hayaan Khaatumo iyo maxay ahayd Puntland, waa ayaan daro. Maamisoon baa soo kala gaadhaysaa. Xaggee joogtaa xukuumadda Somaliland? Waa su-aal isweydiin leh. Ku tiigaali maayo hadalka inta badan, anigoo aada ugu mahad celinaya guddoomiyaha wasaare Cabdikariim Muuse Maal baa dhameeyey. Waxaynu qaadanay multi party ama nidaamka xisbiyada badan. Waddankuna wuxuu ku sii socdaa single party, inuu dalka awooddii dalku ay gacanta u gasho xisbi keliya, waa single party. Waa waxyaabihii lagu yaqaanay dictatorka. Calaamadihii dictatorka waxba inooma dhinna, waxba inooma dhinna. Wax yacni aan idhaahno waxaasi wax u dhiman ma jirto. Maanta xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo waxay noqotay mid kalitalisnimo ah. Waxaan aada u cambaaraynayaa madaxdii heer qaran ee xisbiga UCID ee laga celiyey Caabudla. Taasina waxayna tusaysaa annagoo hore u ogeyn xaruntii Luul Xasan Mataan ee sida xaqdarrada ah loogu talax tegay ama tacadiga loogu sameeyey.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha dooda qaran, haddaan ka mid nahay aqoon-yahanka reer Somaliland, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Awdal oo ah budcadkii ama goobtii lagu aasaasay jiritaanka Somaliland, waxaan xoog iyo xoog uga damqanaynaa markaan aragnay maamulkii Somaliland oo sii janjeersamaya baahiyo jira awgood. Waxaan garanay markaa inaan dhawaaq dheer ugu dhawaaqno in la qabto oo wax la iska weydiiyo dood qaran. Dabcan waxaa laga maarmaana markay timaado in maamulku janjeersamo oo loo arko inuu dhinac u socdo, intuu daadan lahaa waa in laga hortagaa oo la qabtaa, ilaa weel maran meel loogu tegi maaye. Markaan aragnay markaa golayaashii dheeli tiri lahaa ee sixi lahaa khaladaadka xukuumadda Kulmiye inay iyagii ku milmeen oy noqdeen riyo dheemaa loo lulayo, waxaa laga maarmaan noqotay aqoon-yahan iyo nin alla ninkii ka damqanaya jiritaanka Somaliland.
Farxad bay noo tahay inaan maanta idinkala soo qayb galno barnaamijkan aad ku taageeraysaan doodda heer qaran ay ku baaqeen labada xisbi qaran. Dooddan oo ah dood dastuuriya oo xaq loo leeyahay kadib markii la arkay waxyaabaha soo socda. Waayo doodda qaran ee la qabanayo maxaa looga jeedaa? Inaan fahansannahay baa wanaagsan. Dad badan baa had iyo jeer ka hadla TV-yada, dastuuri maaha bay ku sheegaan, nidaam maaha bay ku sheegaan, way khaldan yihiin, waxbana may akrin kuwaas. Waxa weeye dood qaran waxaa loo qabanayaa masale marka gobolkeena loo kala soo qaadno, waxa weeye gobolka ugu liita ayaa nahay gobollada. Autonomouskii caadiga ahaa ee qofku xaqa u lahaa ee dadku xaq u lahaayeen ayaa inaga maqan. Macnihii autonomousku waxa weeyaan inay dadku iyagu ismaamulaan. Barasaabkii iyo ku-xigeenkii, guddoomiyihii baanka, maamulkii lacagta, maaliyadda ama cashuurihii beriga, kastamada oo gobolkan ah silila waa sidaas oo kale. Macnihii inagu autonomouskiiba ma haysanaba. Waxaa jirta waxaa Saylac oo kale masalan ka madaxa nin aanay gabadhi ka joogin gobolka, gabadh ilmo yar aanu ka joogin oo tarmiis ka qaatay Jabuuti. Mar horuu laba reeroo horuu isku diray, Laba reeroo horuu isku diray, sabab buu u noqday inay laba nin ku dhintaan. Lama bedelayo, lalamana hadlayo. Iminkana laba reeroo kale ayuu isku wadaa, Bahabar Celiye, reer Kuul. Isna halkan inuu laba kale ku dilaa laga yaabo aan cidina la hadan. Macnihii maamulkiiba wuu khaldamayba.
Runtii waa lagama maarmaan in dood qaran la qabto. Marka aan ka soo bilownay 93-kiiba, dowladda hadda maanta talisa waxaa lagu dhisay Booramaa lagu dhisay oo dugsiga Sheekh Cali Jawhar baa lagu dhisay, ilaa waxaa la soo gaadhsiiyey heer dimuqraadiyad, madaxweyne madaxweyne bedela. Daahir Rayaalaha ku wareejiyey hab dimuqraadiya ugu wareejiyey Siiraanyo. Marka ay noqotay inuu Siiraanyo, Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu eedeyn jiray shanta golaha sare ayaa la taliya oo wuxuu lahaa shanta golaha sare. Siiraanyo madaxweyne ku-xigeenkii loo doortay wuxuu iskaga xidhay geed. Shan wasiir oo beeshiisa ayuu samaystay oo shanta golaha sare ah oo dalka kala shaqeeya. Ma jiraan wax allo wax cid kale oo uu ka tala qaata iyo cid uu u joojiyo, waa shanta beeshiisa khaasatan. Dhammaan awooddii dalka oo dhan wuxuu gacantii uu geliyey wasiirka madaxtooyada. Marka waxay ay ku kaliftay xisbiyada macaaridka in dood qaran la qabto oo baashii dowladnimadii, dimuqraadiyaddii, bulshadii people hoodka ahayd ee isku xidhnayd ee Somalilandnimadu dhab ka ahayd lay kala biiqbiiqanto, ee uu bari iyo galbeed la kala noqdo, ee dimuqraadiyaddii la naco, dowladnimadii la naco, in dib bal halkii loogu aas-aasay ee lagu dhisay dowladnimada hadda aan harsanayno in baashii dib aan ugu soo celina ayaan rabnaa. Oo dugsigii way shaashootay, dugsigii Sheekh Cali Jawhar dib aan ugu soo celino, dibna aan boorka uga jifna ayaan rabnaa. Madaxweynayaashii hore ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa lagu xasuustaa nabadaynta beelaha, beeluhu isku toli jiray, nabadaynta beelaha lagu xasuustaa, hubka dhigis ba ayaa lagu xasuustaa. Daahir Rayaalana waxaa lagu xasuustaa in uu dalkii gaadhsiiyey maamkii khariirada Somaliland oo dhan oo dal dhammaystiran, siduu isaguba maalintii hadalkii ugu dambeeyey, iyo dimuqraadiyaddii oo uu u badheedhay asxaabtii uu furay. Doorashadii u dambeysay hadda ka dhacday ceebteedii iyo foolxumadeedii iyo isdilkeedii iyo dhibteedii ilaa hadday taagan tahay. Marka si ayna tu dambe doorashadan ayna waqtigeegu uga baaqin oo doorasho xalaala loo geli lahaa, iyadana waa laga wada hadlayaa oo waa dood qaran. Caburinta saxaafadda lagu hayo ee oo had iyo jeer saxaafaddii xadhig, xabsi, iyagana dood qaran waa arrimaha lagaga hadlayo. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa musharaxii xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen iyo Faadimo Siciid oo shalay la yidhi fiise u soo goosta, idinkoo Hargeysa ka soo baxay oo degmada Gabiley imanaya, fiise u soo goosta. Waa ayaan daro.
Waxaan halkan kaga hadlayaa shirka dood qaran inuu yahay mid waxaan ka hadlayaa shirka dood qaran inuu yahay mid lagu toosinayo uun talada dalka oo lahayn mid lagaga soo horjeesanayo dowladda. Wayna soo martay dowladdu xisbi qaran way soo martay, wayna soo hanaysay mucaarad, wayna garanaysaa inuu mucaaradku ahayn inuu dowladda lagu duulo, uu laakiin yahay inuu dowladda wax loo sheego. Halka iyadu way ka hadli jirtay, waxay odhan jirtay dowladdu sidaa weeyaan, saa bay ku khaldan tahay. Marka annagu maanta haddaan dowladdeeda wax u sheegayno mana xumaynayno, khaladkeygana haddaan u sheegno dhibaato ma laha, oo qof kastiba waxa weeyaan oo muwaadin oo Somaliland ku nool intuu khaladka dowladdiisa sheego oo mid u furan oo awalba uu ku jirtay dastuurka, intuu qof waliba u leeyahay xaq intuu ka hadlo waxa xumaanay samaynaysa dowladdu. Marka waxa maanta halkan lagaga soo hadlayay ee maanta wali loo hadlayay ma ahayn inuu dowladda laga soo horjeesanayo, ma ahayn inuu dowladda lagu duulay, laakiin waxay ahayd inta wax loo sheegay dowladda sidan ay ku socotaana ay khaldan tahay.
Markii ay labada xisbi mucaarad arkeen in xukuumaddu ay noqotay ninkii geedka saarnaa ee laantii uu ku fadhiyey goynayey ee Juxal odhan jiray, ayaa waxa ay tashadeen in dadkan iyo masayrkan waddankan iyo dadka ku noolba inay hog ku dhicine ay badbaadiyaan. Sababtaas baa la iskugu yimiday. Talada qaran waxaa laga hadlayana waxaa ka mid ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ictiraaf raadinteedii. Waxaa kaloo laga hadlayaa kootada haweenka loo xidhayo doorashooyinka, muhiimna ay tahay. Waxaa kaloo laga hadlayaa doorashooyinka oo dib u dhac badan ku yimiday.
Sida ay u socotana tahay in waqti dheeraada lagu darsanayo, sidii iyadana loogu cadaadin lahaa xukuumadda in waqtigeegii la qabto. Tan ictiraaf raadinta siyaasadda Somaliland arrimaha dibadda waxay noqotay siyaasad indhabeeshay. Hadda waxaa socotaa hillaaca ka baxaya Muqdisho in okodkiisu ku dhici doono Hargeysa, xayawaankuna ma celin. Marka waxaan leenahay xisbiga Kulmiye, sidaanan xerada u weydaaran ama dalkan loo daba weydaaran oo meel kale aan lagu hogin, waa in dariiqa lanagu soo hagaajiya, lanagu toosiya. Taas waa siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaad arkaysaan amniga Somaliland waxaa ugu dambeysay tii ka dhacaysay Taleex, oo dadkan Taleex waayo, dadkan Taleex ku nooli waa dad waaya ma Dhulmahaanta mise Somalilander? Waa Somalilander. Shalay toole markay isqabsadeen Kalshaale, dadka beesha ku nool, labada beelood ku nool, waa tii Somaliland gurmatay ee beesha Buuhoodle kaalayaasha beebeeyada marinaysa ee halyeeyadii Somaliland haa ku madheen. Maxaa ay ciidanka militariga Somaliland ugu halgami waayeen, naftooda ugu huri waayeen dadkaa reer Somaliland ee kusoo duushay Puntland? Maxay ugu halgami waayeen?
Somaliland dun yar bad baa loo qaadan oo laysku toli mooyaane, iyaga la kala diri. Iminka baan kala diro, waxay xukuumaddu ku socotaa aan kala diro weeyaan. Waxa weeye dadkii shalay Caabudla wixii ku gaadhay, carruurtiiba xalay seexan weyday. Wax loo fadhiyeyna maaha, carruurtiibaa seexan weyday. Nin muwaadin oo dalkiisii ku socda ka noqo waa wax inoo dambaysay, waxa weli aragnayba dee maaha. Markaa Siiraanyo ma sidii Maxamed Siyaad Barre unbuu intuu afar nin isku dayray taladana ka qaadaa oo uu horeeyo ninka magaca lihi ee dumarkii xitaa kala sifaynaya, iska daa raggiyo. Waa cajaayib baynu aragnay, wallaahi cajaayib baynu aragnay. Annagu waxaan leenahay waxaa dowlad lagu noqon maayo. Horta karaamadii Booramaha loo soo cesho, nasiibkeegina ha loo soo cesho. Waxa weeyaan Sheekh Cali Jawhar bay halkii aanu dharyahana ku karinayno. Anu waxaan leeyahay karaamadii ha loo soo cesho oo dood qaranna halkaa lagaga doodo. Wallaahi inaan Hargeysa ka suuro gelin. Dowladdana waxba odhan maynee, dee anigu dowlad Xirsi haystuun baan ogaa, Siiraanyaba ma ogin. Waxa weeyaan bal Xirsi iska daa, rag maba soo gaadha, dumarkiibuu kala sifeeyey.